Shacabka ku nool degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa siyaabo kala duwan waxay aragti kaga bixiyeen maamulka Hiiraanland oo la filayo in dhowaan laga yagleelo magaalada Beledweyne, iyadoo shacabkana siyaabo kala duwan arrintaasi warbaahinta xilligan ay ugu soo bandhigeen in maamulkaasi loo yagleelo. Khaalid Maxamed Ilkacse ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo aan la dhex qaadin mikrofoonka telefishinka Somali News ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay maamul goboleedka Hiiraanland State oo ay shaaciyeen qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan in dhowaan looga dhawaaqi doono gobolka. Dadka qaar ayaa soo dhoweeyay maamul goboleedka cusub ay shaaciyeen waxgaradka gobolka Hiiraan, halkan qaarna ay ka soo horjeesteen. Waa kuwan qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan maamul goboleedka ay shaaciyeen waxgaradka gobolka in dhowaan looga dhawaaqi doono gobolka Hiiraan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anoo ah Maxamed Axmed Jaamac, suldaan Soomaaliyeed, howlaha reer Hiiraan markaan ka hadlo, Hiiraanland baan u baahannahay. Waa aad u weyn, waa mid lagu qanacsan yahay oo reer Hiiraan isku raacay oo laga wada hadlay oo suldaan iyo ugaas iyo cuqaal iyo waaye arag iyo duq laga wada hadlay iyo qabiilo aan aad ugu qanacsannahay hambalyadaas.
Ugu horreynta, anigoo magacaygu ku bilaabaya Keenadiid Xuseen Sandhool, kana mida bulshada rayidka ku dhaqan gobolka Hiiraan, waxaa shalay iyo doraad iyo maalmahan ka socday Xasan Liif. Runtii waxa macnahaan taageersannahay ma aha shakhsiyan, really shakhsiyan waxaan taageersanahay maaha, maxaa yeelay maanta oo wax laysku daray, xildhibaano la geeyey, Jowhar tageen, la dhisay, lagu dhawaaqay, madaxweyne la sameeyey, baarlamaan la sameeyey, in macnaha la yidhahdo haddana waxaan nahay Hiiraanland waa soco weyne aan orodna u arkaa ka keena diid ahaan. Dowladdu waa dowlad Hirshabeelle, madaxweynaheedii wuu jiray, baarlamaankeedii wuu jiray, wasiirradeeda way jireen. Shalay annagoon Hirshabeelle la bixinna Hiiraan State waana laga diidee, maanta Hiiraanland waxba uma haynaan dhihi lahaa aniga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Faarax Weliye, ku nool gobolka Hiiraan, shalay aan diyaar u ahayn gooni istaag gobolkan state ahaan inaan ahaano, laakiin ay suurtageli weyse amaamiir dowladda dhexana aan kula shaqeyno sida dastuurka oo qabo. Waxaan u arkaa mid buuq iyo mataqaanaa burburin stateka loogu talagalay inay tahay. Waa ka soo horjeedaa, waa ka soo horjeedaa fikirkaas. Waa
Runtii waxa weeye waa u dhannahay haddii aan nahay reer Hiiraan eragaa, waana taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa labada gobol. Waa Hiiraan, Hiiraan labadiisa gobol waa u taagannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.